Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysaay, kuna soo dhawaada barnaamij aan rajaynayo inaad in badan aad ka heli doontaan, in badanna aad qosli doontaan. Haddii aan in badan isoo hor fadhiisan jirnay anagoo barnaamijyooyin kala duwan aan idiin wadno, maanta barnaamijku ka duwan yahay, waana barnaamij ay igala qayb qaadanayaan dhalinyaro aada u da-yaryar, iyagoo ah jilayaal, sida oo kale tirinaya maansooyin iyo weliba heeso aan in badan aada qosli doontaan. Bal yaana ka hordhicine aan magacyadooda haddaan idiin sheego, waa Cabdiraxmaan Kaarto iyo weliba Cabdisamed Kambaala baa layidhi iyo Shabcaan Sheeko. Magacaantaaba aada sii qosasheen baan filayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada stuudiyaha Saab TV. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya.
Wanagan dhow walaa kaa fadhina.
Koley inanta way i dambeyn doontaa layidhi sheeko, koley sheekooyin badan bay haysaa. Cabdiraxmaan Kaarto ayaan u yeedhaya barnaamijka mar labaad. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow. Waxaa jira riwaayado aad ka qayb gashay. Bal riwaayadahaasi waxaan filayaa inay ugu horeyso riwaayad la idhaahdo Maangaab Wax Ma Garto.
Wax Ma Garto, ha.
Riwaayadaasi laleeyahay Maangaab Wax Ma Garto, bal goortii la sameeyey iyo fikirkii uu ku dhashay iyo weliba halkaad kaga jirtay ciyaarta.
Waa ciyaarta halkan kaga jiray.
Ha.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta u dhownahay walaal Hodanay. Horta ruwaayadaas waxaa la sameeyey adigu ilaa 4 bilood ka hor meelahaas la sameeyey. Ruwaayadaasi waxay ka hadlaysaa qofku magaranaysa qof maangaab wax ma garto, way fahmaysaa soo maa? Qof wix loo sheegayo haddana aan fahmay. Ruwaayadda waxaa sameeyey wiil kaloo ka mid a kooxda oo Kainaa la idhaahdo. Marka halkan horta anigu kaga jiray, haddaan sheego, waxaan kaga jiray adigu booska saddexaad, adigu boosun baa iga dambeeyey. Marka
Ma waxbaad jeclayd, maa lagu jeclaa, ma waxbaad kala qaayimaysay?
May.
Ma dadaad isku diraysay isjecel? Bal nooga waran.
Maye, waxna iskuma dirayn. Adigu ninkii badowga haya imanayey ayaan islahaa sax, deetana ma garanaysaa, way fahmi waayo, waan isqabsoonno, waan kala tagnay uun.
Markaa ninku mareemiyi buu ahaa?
Reer Badow wuxuu ku noqday dee miyigu ka yimi, magaaladaas ka soo galay, isagoo aan waxbaba garanayn ayuu magaalada inta soo galay ayuu moodaya dadka sidiis oo kale.
Muxuu badow ku noqon talow?
Deetana adigu ma garanaysa ku dhex wereero, ku dhex waashay. Halkaasi markaa ruwaayaddu kaga jiray aniguna booskaas.
Wa tahay, koley in badan waxaan rajeynayaa riwaayadahaas markay arkaan inay qosli doonaan.
Insha Allah.
Waxaa jira heeso aada bedeshay, heesta Cabasho. Bal heestaasi sidaad u bedeshay iyo weliba codkeedana la wadaagaya.
Horta heesta Cabasho waxaa weeyaan heestii, ma garanaysa, Dayax Dal Nuurshe, taasaan ku yaraa neefsaday. Markaa iyaduna waa iska jacaylka jacaylkiisii, laakiin ma garanaysa.
Marka fanaanka aad soo hadal qaaday, ma heesihiisa soo fadhataysata?
Ha, shaqadaa xun waan aqaanaa, waa iska fadhaa heesaa reer, ma garanaysa, rag guleey. Marka heestu waxay ku bilaabmaysaa: Adduunyadu waa bil iyo beriya maalmaan badnayn, waqtiguu boodaya, buuggaaguna waa mid qoran. Waxaan baadhaa rajada rajada habeenku markuu barhmee, bulshadu ay wada hurudaan, alla hurudaan, waxaan fadhiyaa bannaan, bogaygu basrootaaba, naftuna buulbay dhexdeed baroorta ka soo dirtaa, biyaan biyaan cabayaa inta bustaan gogol moodaya, been baan runtaa moodaya, badiyaan burcaa moodaya, boodh baan baad moodaya, biruhu baabuur miya miya, beriiskuna biil miya, warkayguna belo miya, alla miya, taladu way isbaasaysaa, bogaygu basrootaaba, naftuna buulbay dhexdeed baroorta ka soo dirtaa, bishaa bishaa dhalataan arka. Heestu marka halkaasaan iyadana magaranaysaa ku yara neefsay mugta. Halkaas iyadana ku dhammaanaysaa.
Waxaa jirta maanso la idhaahdo Fikir Caashaq, waa la soo galay malaha. Talow jacaylkaasi iyo waxaa laga fikiraya goormuu kugu dhashay, maxayse ku timi? Inkastoo la idhaahdo abwaanku hal abuur amba qofka hal abuurkii melo awaal buu ku sameeyaa, ma las odhan karaa Cabdiraxmaan Kaarto isaga laftigiisaba jacayl haya, maadaama funaanad casna xidhan yahay?
Horta garamada cas waa Shaaruukhan, waxaa midha jacaylkan casaanka waxaa laga raacay mogta. Horta jacaylku wuu jiraa sidiisaba. Horta inan adigu horta ma garanaysaa inan baan jeclaada. Dhowr jeeroo adigu waan u sheegtay jacaylkayga, dhowr jeer horena waa ogeyd. Galab Adigu galbaha ka midoo adigu magaranaysa qoraxu sii dhacayso ayaan masaajid adigu Burco ku yaala oo xagga weliba magaranaysa xaafada dhinacaas ku yaala ayaan kusoo tukaday. Waan ka soo noqday, waxaan u tegey mid yaroo aan saaxiibanay. Waxaan ku jacayl baa haya, ila tali, ii sheeg inanta buguuri. Waxaan ku waa inanta noocaya noocaas halkaasi magaranaysa halkaasi xaafado bartaa gidleefta taa moogta. Musu waar taamiya waar anaa aqaana iska daan waxaan waa biqo halkan waa hinhaayo magaranaysa hawlihiisu magaranaysa igu dhex bilaabo. Waaba istilo waa ni way baa tahay inanta jecelaad doonaysa inaad naga dhex bilowday iyo madaa doonaya niyo. Deetana wuxuu waar waa oon ismaagnaa adigu afkaa naga duulo iska tegi. Halkaa adigu markay maraysay ayaa salaadii cishe la addimay. Markaa markii salaadii haddana waa la qiimay. Kabacdi waan soo weyse qaatay, masaajidkii waan soo qabtay, buugna waan sitaa fara badan iyo qalin iyo waxayga o dhan. Intaana masaajidkii gelinin sii geliyay masaajidkii ayay waxay ka soo baxday xaggaasoo kale ka soo baxday. Waan eegay kabacdi waxaa u baydhay maktabadan wax lagu daabaca maarta kuwaas oo baydhay way istaagtay waraaqay ka soo caawa jaanis wada haystaa ka faa'iidayso. Deetana halkaa markay maraysay ayay inanta soo baxday. Waan ka daba tegey, waan u yeedhay, maxaad igu ciyaaraysa, ma nin lagu ciyaaraa? Waxay tii war waa caadi, ila soo hadal horta. Gacantaasay igu yara dhigtay moogta, waxay ku tii waa nin isdejiyo ila soo hadal. Waana yara boboyad nin jacayl ku dhacay garanaysa howlihiisu waa badan yihiin. Tana adigu waan soo noqday, masaajidkaan kusoo cararay, salaada adigu soo tuko. Masaajidka intaan sii gelaya waxaan soo xasuustaa gabadha haddaad geydo ama adigu aad geydo hadday ku taabato weyse waa kaa jabaysa. Waa naxay, gacantana way qabato de aniga ma garanaysa hawluhu ay badan yihiin. Dib baan iskaga noqon war nin hadhow salaada iska tukan masaajidka laga soo baxay orod halkaa iska tag. Waan ka caafadhiistay inta maqaaxii tegey, ka caafadhiistay xaggaasaan u soco, xaggaasaan u soco, xaggaasaan u soco. Dadkan meesha fadhiya shaahayo saas ay eegayaan, ninka muxuu fadhiisan lahay. Maktabadii baan qabtay, waxaan ka soo iibsaday A4. A4 markaan ka soo iibsaday xaabo dhan oo magaranaysaa oo shaaha lagu kariyo magaranaysaa harakooga iyo waxaas oo dhan ayaan xaabada dhikeeda ku fadhiistayba. Dadku saas waa ninkan maxaa ka siiya waa la yeedhay mama malqayo hawshaydan iska bilaabay. Markaa maansuus saasay ku timi, maansuus saasay ku timi, waxaa la dhahdaa fikir caashiq baa la dhahdaa.
Marka fikirka aad fikiraysaad xaabadiina dul karto.
Xaabadii baan la dul karo, dadku waa kuwan yaabanba.
Marka waxaad leedahay qofka jacaylku hayaa waa u socdaa meel uu marayso ma oga.
Isma oga, xaabo hadduu fulay, hadduu buur koro iyo hadduu maxaa ku dab galaba hawlihiis way badan yihiin.
Dee balaadii kala baxna waaye maasadina.
Maansadan waxay ku bilaabmaysaa markaa: maxaan falaqada dartaa macaan fakar caashiq qalay fagaara intaanu baxay facayga maxaan ka tegey, maxaan farax daa'isiri fudayd ba haddaan ku ay fallaadha wadnaha ku taal ii diiday inaan fasaxo, intaan fan jacayl u baxay maxaan taladana furfuray intaan u fadhiistay meel muxuu ficil dhabay gala, naftayda intaan la faqay maxaan ku cabsiifi,
Maxaan ku cabsiiyey?
Maxaan qalbigayga faxaan albaabka intaan ka furay u diiday firaaqa kale, adiga mooye cid kale inaa sooba gashaba. 14 5 qoro miya 4 kuna 15 miya ra'yigu kala fogyay fariin wacan baan sidaa adaan kugu faanaya walaal ficil ruux la yimi inuu fuliyaa ka wacan farxadda noloshaydu waa faa'iide inaanu helami kula foolxunta. Halkaa markay maraysay waxaan soo xasustay ma garanaysaa ninkii ma garanaysaa isaguna dagaalka halkaasaan isku dhacnay. Waxaan idhi imisaa faraxee yidhi yartaaba faraha ka qaad maxaa nacaf yidhiyo fogeeyo meel ka rida fidmo ruuxii wadiyo dhexdeena qofka fadhiya maxaa feerka ula tegey dhaayaa fayskoodiyo macaan fani baa too waxatay ruux fayuujar inay helo mii kula foolxunta. Walaal fadi laaciyo burcoo roob fiican helay ayaad fayskeeda tee faraxay filsanay walaal kalgacaylku filin ka weyn hamoodina faan barooj ilaali waxaan ku faray. Marka maasadu halkaas iyaduna kusoo istaagtay.
Waan isku soo noqonaynaa Cabdiraxmaanow, kolley hadalku uu inoo dambeeyaa. Waxaan jecelahay Cabdisamed Kambaala, riwaayado waxaa jira aad matashaan sida aan sheegay imiga taa uu ka hadlayey Cabdiraxmaan oo kale. Adigu ma ku jirtay?
Riwaayadda?
Ha.
Dee haa, ninka koowaade ay ku bilaabmaysaan haa.
Marka ma actor baad ka ahay?
Actor dee laguma sheegi karo, laakiin ninka reer miyiga iyaga si actaransanaa baan malaynaya. Riwaayaddu horta sidaa maangaab wax ma garto ayaa la dhahaayo. Riwaayaddu ninkaa reer miyigaaba magaalada soo gelaya, deedna wuxuu soconayaa dee magaaladan dadkan dhex gal. Dhexgalkii uu isleeyahay dhex gal ayuu anuu imanaya isu koranayaa waar waxaad ii sheegtaa islaan kabadha kan ku haysto ayeedayo ii sheeg. Soo kuraya magaaladu wada kabadhe, dee magaca kabadhkiisa sheeg ama islaanta magaceeda ii sheeg. Soo odhanaya waar waad garanaysaa is yeelaysa. Islaan maalinay qaad miisanaysay adinka yar cawarantay ahaydoo magaaladu way garanaysa. Sagaal baa ka dhacay baan ku uri tiga iyo baabuure adugu islaanta magaceeda qura ii sheeg. Islaanta aduu lambar ii garaacan buu odhanaya. Adugu waxaan ku idhaahdaba jikaarun buu ka keenaya. Lambarkii baan odhanayaa aan garaac mise ku odhanaya lambarku aad garaacday weli meel waa uu xidhan yahay. Sunay goormaa la xidhay islaantii? Soo shalay raashinka noo soo dhiibaysay.
War islaantii lama xidhine, lambarkaad ii yeedhisay wuu xidhan yahay walaal. Adigu wuu qabsan soo dacal baad ka dhaafisay, igu celi. Waan ku celinaya, waxaan odhanaya lama heli karo. Sisaan loo heli karin dee. Waar intay qaadka misanaysa mooye inta kale way fadhidaa, waa online ba. Taana iga qori waayay. Wuxuu igu yiri markaas qori igu celi, waan iska tegaya. Markaasaan ku celi, waa mashquul. Wuxuu yiri mashquulkaasaan iska ku ogaayay, iska daayo, qaadkii bay misaysaa.
Mashquulkaasa ku ogaaya, qaadkii bay.
Aduu riwaayadda way sii badan tahay. Riwaayadda Facebookuna meel buu kasoo gelayahayo. Aniga ninkana Facebook isticmaalayna ayuu noo imanaya. Deedna maxaa qabanaysaa buu noo odhan, mise ku odhanaynaa kana ku odhan Facebook aan dhuuqana, mise odhanaya farta ii geli. Waar farta laba Dee haa, farta ii geli, mise ku odhanaa war kan waa aalad laga wada hadlo.
Malab buu moodayba.
Suniya haddaad ka qashaabaysa farteeda, salaada casir baan soo tukan, midka haddaad bidixii madaysa waa midigtiiba. Deedna adu riwaayaddu riwaayad caynkaas bay ahayd, fara badan kuma soo koobi karaa halkan.
Waxaa jira badow is yidhi Ilbax.
Ilbax. Sax.
Badowgaas yidhi ilbax.
Dee waa ninkan ku ag fadhiyaba, ninka siiye ilbax.
Oo markii hore niyo ma badow aad ahayd?
May walaale.
Badownimadu waa maxay?
Badownimadu dee waan maqlayo.
Dee soodii noo mateliba yidhi waa jira.
Dee aan maqlaya. Waxaan horta waxaa jirta dee waxaan waad maqlaysaa una waad ogaanaysaa waxay tahay de. Badowgu waxaa la yidhi dee waa qofkan waxba garanay. Deedna magaaladan soo gelaya. Islaan iyadii baa dhoofsanba. Mobil aan magaalada hablo ku sidan. Iyay soo dhiibtayba. Magaaladii mobil baa mobilkii la dhex gelayaa, deedna nin baa kaabad igu imanayaanoo dee lambarkii dhegtayska hayo islaantii le in ninkaad igu soo dhiibtay nin aamin ahaa mobilku ii yimi. Dee mobil kaloo kasii weynay soo dhiib, inta kale magaalada shandadaa la sitaa, shandada maxaa igu soo dhiibay? Adigu saanta annagoo is haysana dee mobilkii soo dhiibtay baa nina imanaya dee koox ka mid a. Kiiba igu odhan maxaa meesha ku fadhiisay? Waar mobilkaasaa inaa lay keenay, haddaad ifahansiinayso ifahansiiy, haddii kalena dee iga tag. Soo odhanaya mobilka mama garanaysa? Soo kuri ma garanayso, borogaramaan ku jirin aan kugu shubo. War borogram baad sheegaysaa ama midh baana garanay ilaa ee iigu shub waxaad iigu shubaysa. Igu odhan iga saan dhama wax kaaga diraya, Bluetooth baan kugu shubaya, kan kalaan kugu shubaya.
Hawlihiisa sheegaya.
Adigu WhatsAppkaas baan kugu diraya baa akhirka odhanaya. WhatsAppkaasaan ku odhanaya igu dhex ridin, hablaa codka looga duubayo igu dhex. Wuxuu igu odhanaya waa anigaa kugu riday imika inan baan kula hadlay. Misaan kuuri midda kale haddii cod la duubayo oo matalan baan codkii duubo arma halkan ilaan arigu meel kastoo iska joogaa rigaaga cidaa inantii halkaa ku fashilmaaba tidhaa kan rigii ku dhexeeya maxaa war waa laga jarayaa, adigu jikaar meedhan ay noqonaysa riwaayadaas haa.
Ay isla gelaysaa. Waa hagaag, koley riwaayadahaasi waan usoo bandhigi doonaa daawadayaasha, in badan way daawan doonaan. Waxaa jira haddaan usoo noqdo xaggii jacburka, yarta buuran baata.
Yartaas horta waxay jacburkaas wuxuu ahaa dee horta wax jira maaha, laakiin wax dee iska malawaawaalo dee anigu iska samaysta. Jacburkaasi waxaa odhanayaa anoo buur geel ku raaca buuriga aada u booba ayaa tu yaroo buuran barbarkaa ka bidhaan, waxba anigaan u bayaamin ayuun baan ku bilaabay, barbar baan ula duulay, cabaar baan la xamaartay, buurtii bay dhamaysay, boggii baa casaaday, yarta buuran dadkeedii buraleegula yaaca bartamaha suuqa saldhig laygu maxbuusa, bilaa lay jaray jeela, bulshadii baa isku yaacday, aabbahaygii buraala lacag buuran buu dhiibay dadkiiba dee ilaanan baan dhan oo reer dhalaan iska qabsaday. Markii waagu baryena banaankaa layla baxay, bac baa lay dhiibay buuxda, baabuur baa lay dul saaray, buurtii baa lay dulgeeyey. Nin baan ahay soo baaye baroor buuqaan samaystay, balaayaa naag dul fuusha, haddaan buurow ku boobo, haddaan geelow ku raaco. Gurigi waan u boqoolay mid yaroo deriskaayo barbarkaa weynoo beriskaad u casaysa ayaa baanaday saartay markaana. Anagu waaban gadoodo, bur baan qaatay ballaadhan, mid yaroo booyad la moodo ayaa iga baaxshay yartaa, marka balaaya iga raaci gaadhay bartaana dee taa dambana Way sigatay dee sitii hore.
Way sigata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaa.
Haa.
War.
Khayr waran.
Khayr, islaan ayeeyey ahoo ay hooyaday eedadeed ilmaabtihiin.
Islaan ayeeyey Magaaladu waa wada kabadh.
magaalada kabadh ku haysata ku garan. Dee haa, ee kabadhka mad garan adigu?
Dee magaaladu waa wada kabadh, aadu kabadhka doonaysay sheeg. Meel magac lahayn kabadh.
Dee waxa weeye war dee islaanta waad garanaysaa sii yeelaysa.
Gaw garash war sagaal islaamood baanu garanaynaa, xaggaad adigu naga qabsatay?
War islaan maalin dhaweed ee qaad roganaysay lug ka yar cawarantay mad garanaysa?
Sagaal baa ka dhacay baabuur tiga iyo wax walba aadu ka soco. Islaantu magac ma leedahay? Sagaal baa jaban oo macal gurguurtee.
Lambarii garaac.
Lambarkeeda ma garanaysaa?
Haa.
Kemil wey.
Kaas.
Okay. Kaas siiro ugu dambeeya. Wuu xidhan yahay.
Goormaa la xidhay islaanta?
Waar saanta lama xidhan, lambarkaa xidhan baan ku.
Dee warde lama xidhin, shaloo dambeysay gaariga raashin noo soo saar.
Ay sagaal raashin may ku soo dhiibto, war lambarkaa xidhan baan kuli, saanta lama xidhan, annagu saanta war baan.
Waa ku celiniyo dacal baad ka dhaafisay caadi ma
Dee maqasab baa xaggaad noo qabsanaysa horta maxaa?
Dee ma inaad ku celi.
Wax reer miyiga waa.
Lama heli karo.
Yaan heli karin dee. Waar markasta way fadhidaa niyo.
Waa lambarkeeda lama heli karaa.
Markii qaadka doonaysa maaha, inta kale oo dhan way fadhidaa.
War ma sagaal qaad doonto, war lambarkaa lama heli karaa. Kaarhkan aad noo dhiibtay maad garanay.
Markaas kale igu celi, waan iska tegiyaabay.
War yaa Ilaahay ummadiisa garanaya. War maxaa waxaan reer migaana qabsada? Ila moolkana lama liidi. Waa mashquul.
Mashquulkaasaan ka ogaa iska daa, qaadkii bay miisaysa.
Xagaa iskaga soo naxsanta?
Qaadkii bay dee miisaysa mashquulkaas.
Sagaal qaad miisto niyow. Maad caadi ahayn horta. Xagaad naga qabsato?
War hee.
Maxaad gaadhad ka soo Habluhu dee say u hadlaa.
Sida maxaa sida hablaha rugu haas?
Adaa sida u hadlay islaamaa.
Aniyo kuma fahmin.
Anigu Waxaan anagu kuma fahmaynaa, haddaba gurigeyga ma qada tegaynaa. War nagala tag buuqa. Xagaad magaalada meel annaga tuulad naga garat. Xagaad noo qabsanaysaa?
Dee mee qofkii nagu soo horreeyaad?
Soo horreyntu wax magaalada waa la joogaa dee daba naga makuu garaaceen lambarkii.
Waa
Wallahi inaan karaar ka fuuli waa waxaan waalan reer miyigaana qabsaday waa annaguna islaan dhagala lugla iyo islaamaanu ka shaqeynaa iyo kabadhada annagu.
Waxaan usii soconayaa xaggaasi iyo Shabcaan. Iyada laftigeeda baa dadka qabsanaysa, heesii cunaysa. Fanaaniin badan bay heesihii ka taftay. Shabcaani, mar kale waan ku soo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Xagga maansada, maanso ayaa jirta laydhaha Sahan Caashaq, way noo dambeyn doontaa, balse xagga bedelka adiga qudhaado fanaan laydhaha Axmed Saki ayaad hees u leeyahay aada bedeshay. Bal heestaasi ta ay tahay iyo weliba sababihii u bedeshay.
Aad baad umahadsan tahay Hodanay. Xagga heesaha bedelkooda iyo kufsiga dee kaartiyo baa jooga oo igaga horeeya inuu kuma fiicni. Balse in yar baan guud maray heesta Axmed Saki laftigeeda. Heestaas laftigeeda anigu waxba igu sababay. Markaas waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a baryaha ismaynu aragay inaan aan isjeclayn baan isu weynay. Siduu u joogan waa isweynaba. Lambar baas inaad wuxuu sita golis oo fara badanoo ana lambarkii baan korka ka garan waayay uu sitay, kaygiina uu luma, meel la iska soo garaacaana ma jirto. Maalinkii dambaan anigoo gaari saaran oo dee welwel hiday daayay, laakiin weli caloosha wax tabanayso, ayaan iska soo horbaxan. Anoo gaari saaran mado isagoo meel jooga ayaan ku soo baxayba.
Aad aragtay.
Markiiba igu soo dhacdo, dabeedna heestan ku dul bedelay. Heestan Axmed Saki baa qaaday. Heestan Heesta waxay odhanaysaa, adigu waxaan ka mid talay unda isla taagan gaadhiga breega ugu qabtay moogtahay.
Maxay odhanaysaa heestaas kalo?
Marka waxay odhanaysaa: isteerinka baydhistow, bireega wax lagu qabtow, laftaa boolbeerinkow, biraha wada xawligow, adaa baakinkii nafta nafta, xadiidkii kala barhka barhka, adaan ku bidhaansadaayo bigtaadii saaran tahay, baabuurkii caashaqow, rinjiga lagu buufiyow, biidhaha faranjida ridow, badroolkii buuxintow, adaa baakinkii nafta nafta, xadiidkii kala barhka barhka, adaan ku bidhaansadaayo bigtaadii saaran tahay. Maogta gaadhiga kudul qafilabade.
Dushaadii saaran tahay, bigtaadii saaran tahay noqoto. Waa hagaag. Waxaa jirta koley waxay ahayd taasi hees aad bedeshay. Hees kaloo laftigeeda aad fanaan ka bedeshay, BK baa jirta.
BKna mid baan ka qanina, waa runtaa, kuma fogaanin.
Bal heesta BK maxay ahayd marka hore ee aad bedeshay?
Heestii BK waxay ahayd Qof Weyn Ani Imatid ayay ahayd heestaas.
Qof Weyn Animati.
Heesta
Markaas hore ma qof yar baad ka bilaabi doontaa mise waa isla weynidaas?
Wallaahi maya, meesha timuhu baan ka daadiyey kolley. Ma fiican.
Baalashu ma garabta mala. Bal adii kala baxa marka le.
Marka heestaasina waxay dhahaysay: maxaan soo wada jirno nolosha wafdi soo ahayn, maxaan laba waalano adduunka wareeriyo islaama waalao ahayn, laba wacaan ahayn, maxaan aqal waalaniyo aroosoo wada marno aan ahayn, waayeel isqaba ma jiro waagani hortii mid weyn lala guursado mid kale lagu soo wajaho, haddaad iga waalato war hoyna kale rabtona waxaygii ani ma tihid, kaygiiba odagaygiiba ma tihidba.
Waxa waa ka dhacay. Laakiin bal is oran heestu way badnayd BK o waxaan filayay dee inaad in badan adiguna.
Heesta waan jeclayo, deedna waxaas yara rifrifa waxaan horaa walaaqina.
Dheg bay ka goos.
Heesta heestaan inta ugu badan dhegeystay kamid tahay.
Markaad heesihii sanad u gelaysaan talow maxaa idiga qorshaysan dadkii heesaa lahaana?
Dee BKna waa iska salaamayay de isago. Heestan dee anigu waan ku waxba weyn waanaan geysan heeste, waan yara salaamayna laftigeeda heesta.
Waa hagaag. In xagga qosolka say isku tihiin iyo jacburka?
Wallaahi qosolka iyo jacburka iyo xagga waa lagaga horeeya. Si aada iskuguma fiicnin.
Maasadan Sahan Caashaq Kolay horena waynu isku aragnay inagoo Shabcaan iyo barnaamijyo waxaa jiray hore aan kaaga qabtay oo aad gabayo kusoo bandhigaysay. May ku jirta mise waa taga cusub?
Maya, tani intii ka dambeysay un baan wax raadiyey dee. Oo markaa way ka dambeysay. Marka inta badan sahan caashiq waxaa la dhixi karaa dee wuxuun baad raadinaysaa, soo maaha? Marka intii kaa dambeysay Wallaahi.
Tolo Golis baa dee weli. Sahankan maan ku jira.
Wallaahi baryaha waa ka yara dambeysa maya. Taasina qiso gaar un bay ahaydba, aniga baalku idaashaday wax iskaga daba dhiga garan maaye.
Jacaylkii adiga lagu kala daayay.
Anaa qoorta lay sudhayba. Markaasuu ka yara dambeysayda laftigeediyo.
De waxa u qorshaysay ma jiraan oo astaanta jacaylka mar hadiiba hawlaha iyo wada jacayl?
Wallaahi maasadan sababta igu timiday hortay jacayl saas u weynba may ahayn. Inta badan dhalinyartan haddeer joogto steel baa la isku raacaa. Ma garanaysaa, maanta dee waxaa lagu odhanaya haddaad dee dhar isku dhadhajisan iyo balaayo jinijaanuba ayaa dhalinyartii dambe ka helayaan. Haddii inanka lagu arko isagoo dhar yaroo dee waasicsan sita, waxaa lagu odhanayaa waaba garaca xaafadaba, waa istuskani, mid caadiba maahaba. Inanta haddii dhar caadi xirto waxaa la odhanaya jiman baa ku jiro, 19 jin baa ku jiro, waa kaasoo malcamad bay dhigtaayo, waa kaas. Markaas bal in badan waxaa dhacday waagaasina dee kuwa dharka waaweyn xidha kamid ahaaba. Markaas in laygu yidhaahdo, "Shabcaan, waan ku fahansanay, dee istusad baa tahay mise talo galaaya kugu lamaanba?"
Wax kalaad haysataa.
Anuu ciladan talo waxay ka jirtaan ciladaa berye dhan dee la yaabsanaaba. Markii dambe waxaa dhacday ina maalintii dambe dhalinyar is aragno, anigoo dee dhar yaroo iska caadaysataba. Waxay ku dhihi, "Shamcaan, sudigii xaggaa yara qaabilsanaaye yara dambeeye, adigu dee waxay sidani goormaad mise adaa cidhib isku hayay sodigan maaha dee xagga hore soo saaranba dee ha." Markaas dee makasan halkaa dee inaan dee imika intan waxaan usoo xidhay dee tahayna sahan caashiq ahayba oo de wixii hore laga baxay de ilaa inamadu markay arkaan waxay odhan jireen, "Tani matala ma islaantii jaarka mise ahaa?"
Marka waxaa leedahay
Ayeeyaa la imoodi jiray dee.
Maalmihi jacaylka waan xusayaa maanta.
Ha, maalmihi jacaylka waan xusayaa.
Waan yaabanaay gooraan bax wada cas baa hareeraha marsanaaye.
Wallahi waa dee habeenkii jacaylkana way waxaan u malaynaya.
Haye, weli may gaadhinay.
Adiga qudhaada
Wallahi, waxbaa ka hadhamaya.
Ma dhadhawee.
Markaas anigu saas unba koley maasadan.
Waayahay, mar kale iyo maasadii.
Maasadu waxay dhahaysaa: Subaxyadani maad arag, sabanadanba maa niman suuqiyo magaalada, safar caashiq baan galay, saaxiib sidee tahay? Suuniyahan la kala siray, sankan baasha laga waday, ilkaa saanta lagu xidhay, surkan caagga aan suray, sabarkiiyo dhexdeediyo sinaha bannaan iyo socodka aanad garanayn, malaasuu ka falanaya sirqaadii malise, sahan caashiq baana. Si kastaba ha noqotee, sansaan xumo maan dhalan, sinjiuma lahaan jirin. Dunidaas sirkacan oo subaxdii timaadaba sid baa kuu kordhaya, sancadan aanaa u bogay. Sababta tidhi adigu saaxiib, haddii aanad saxanaysanka aanad mudan oo sabarkiiyo dhexdaadiyo sinahaaga aan arag, socodkana sac roob helay ama sabi carruur siga sigaxu soconayn, sancadii la dhaafay safkii hore ayaa tahay. Suurad reer magaalo sanca yeela gabadh yahay, sanca reer magaalo suurad yeela gabadh yahay, samihii ma baabiin, suuqii ma buuxsamin, safka aynigaagii suurafta soo raac. Mar hadday sidaa tahay, orodoo si baaqiya soo xidho silsiladii, soo qoro hareeraha, soo amaaho bicihii, soo xidho surwaalkii, salka hoos ka soo mari, saaxiib yaanu kaa dhicin, kabihii sawaabnaa suulashaada soo geli, kabihii sawaabnaa suulashaada soo geli. Sagaal kaba markay tahay anaa suuqa imanine, soo roor walaalow. Aan isdaba qublayne, aan isdaba wareegne, aan isdaba wareegno huuno, sikadahaan meerno huuno, sasinoo caruuraha huuno, sodohahaan cayno huuno, saxdaan ambaarne huuno, sigaxsigaxu soo soco huuno. Markaas maasidaasi laftigeeda way gaabnayd, laakiin saasunbay ku saabsanayd. Inan dee isteelka balada ku saxaya dee imika wixii hore la bedelo, shaarweynida la tuuray baan ku hore loo socday dee bay maasidayna matelaysa markaas.
Waxaa leedahay horaa loo soconaya.
Haa.
Waa tahay, aan kusoo noqdo inankan la yidhaahdo Kaarto. Nin mala dadkaad qaayataa?
Maanigu? Maya walaale, anoo yar bay magacaa iga dhigeen amsaska qaata.
Marka maxaa talo lagu bixiyey? Waxbaad kaartayso waxbaad?
Maya, macalin baa ma garanaysaa igu yihi casharka mari moogta. Halka hoostan ka bilaabo amsuusaa kaarta igu bixi.
Marka halkaasaad leedahay waa iyadii.
Kaartadii baa weli sidii daba saaran.
Jacburka.
Ilaa 2000 iyo markii baradho. De waxay ahayd inan, ma garanaysaa, adigu meel soo martay aan yara eegay 2000 iyo markii bay ahayd.
Haye, markaasaad barandhadii la cunayo ku timaado.
Deetana dee adigu Maxaa ka wanaagsan?
Wax kala weydiniyo.
Waa ammaan wanaagsan wey, inanta waa ammaanayaa. Wax kale fahmi maysa dee.
Baradhada Amaanaysaa.
Meelo kale haddaad geyso ma fahmayso. Xasan ninkan muxuu ka sheekeynaya, ma mii buu ka sheekeynaya? Marka waxay ku bilaan Waxaan idhi: baradhiya tamaandhoy, babay iyo tufaaxay, bariis iyo sharaabay, caaniyo baruuray, inan ariyato alla siiyey bilicoo baranbaro ordaysa, jiir buuran baata, bisad ooyeysaata, dabagaala boodiyo sonkor buuqayaata, daba caddeeyo wax boobo baal cararay baata, shimbir buuliya dhisatoo bay dhigatay baata.
Maxaad tiri markaa?
Horta waa jacburku halkaas waa gaaban yahay, intaa yar weeye moogtahay koodhi waa ina Daa nin wanaagsan baan ahaa berigaaso, si wacan baan u ammaanay inta moogtahay.
Intaasaad ka dhigtay. Madaah baa amaanay.
Dee
Barabare iyo barandha aad ku sheegtay be.
Waa ammaan.
Hablihi baad
Ammaan weeye, ammaan weeye, waanay fahmayni.
Xidhiidhkii iyo jacaylkii.
Heestaas waa hees ma garanaysaa bedela taasina.
Iska soo qaadato talo ili waatan soo fadhataysanaysa dadkii.
Waa Qamar Suudani wey moogta odaygeere.
Heesii dambe malaha.
Odaygeere xaggaa ku maqan, isaguna iska salaamay moogta.
Haye.
Marka adigu waxa weeye heesta odhan jirtay xidhiirka iyo jacaylkiin. Waa heestaas. Marka waxay ku bilaabmaysaa: kaftankiyo xurunkeena, xanaane iswaalkeena, oo xabiibi kibirkeena iyo xoojiniicdeena, xukun sidaha qooqayga ayaad xeeraa ku leedahaye, xanta baroo xaraabayso, shaydaankana ka xeer guriga, adoon beerka ku xaadhay yaynala kala xaabsan, xaafadiyo bartaageydhka ku xafido alaabteena, xaafadiyo bartaageydhka ku xafido alaabteen. Yaa bakeeri dheg jaban laga qaadan baa kuri moogta.
Waad igu soo yaraysay, anu waxaan sugayay goorahan bayna badatay.
Walaa te waa iska caadiye, qaar kale waa jiraan, haddaad doonaysa waa lagu siinaya.
Saan islahaa ninku maxaa lasoo xaraynaya, eeg waaba gamba.
Inanta waa anigaa u diray guriga oo kuri ilaasho.
Marka maxaa tiri? Guriga ilaali.
Ha, bakeeri yani waa in baan kuri.
Cajiib. Waxaan islahaa inanku goorahaaba wuu soo aarnayaa, waxbuu wadaa. Waxaa jirta riwaayad Darbijiif, xageed kaga jirtay?
Darbijiif waxaan kaga jiray horta darbijiif ruwaad waxa weeyaan darbijiifta maanta iska joogta magaranaysa dalkeena isaa quban ee weyday xitaa cid ku shilin u dhiibta. Libaasha waa tan moolka lagu xayiray saa ugu sitaan dadku la wada dhaafayaan, cidlay ku wada bakteen oo kuwa tooga wada jiifadeen. Marka waxaan bulshadu uun baan dhiirigelin tusayna inay magaranaysaa saa tahay dhalinyartii magaranaysaa wadanka iyo kuwii kaleba dee meel shaba ka yimi. Marka riwaayadda waxaan kaga jiray anigu qayb baan kaga jiray ayaga u imanayo, aan ku odhanayo dadkiini meeye, aan kan ku odhanayo meeye reerkiini meeye, aabbaha meeye baan ku odhanaya. Dalkii kale la fadhiyo kuna waa kan madaxweyne lahaa ka fadhiya. Masaan kuwaalaada isma dhali karaysaane, waa istaa leegtiini meedan adiga reerkiini kii kalena waan weydiiyey, waxaan ku waar reerkiini meeye? Wuxuu yihi daad baa qaatay, xoorkii baa la tegey moogta. Riwaayadda halkaasaan kaga jiray iyadana maasooyin fara badanna way ku jireen. Marka booskaasaan kaga jiray iyadana riwaayaddaas.
Marka xidigaasi laleeyahay Kaarto intay aad ku matalaysay waad noo sheegtay jacburkiina dahablaha waxaan sugaynaa inaan Iyo iyo dhirtii iyo quruxda badnayd iyo Barandhaad maraysaa aniga.
Hablo. Hablo. Hablo way sharaf badan yihiin oo way iska wanaagsan yihiin.
Waxaan kusoo noqonayaa Kambaala, magacaasina oo adigaa yidhi.
Nin baa igula ciyaray walaa. Midda kale anigu heesaa ma kufsado.
Waa ninka kufanaysaa.
Ninkaasaan ahay dee magaranaysa sharafta leh.
Waru jira malaha heesaad kufsatay?
May.
Hee.
Xaggaa ma maro.
Ma martid?
Ha.
Waxaa jirta maanso Damiir Daran la idhaahdo.
Damiir Daran.
Haa.
Maansadaas waxay ku timi nin aan saaxiib ahayn ayuunbaa hal habeen buu inan arkay. Gebigeedaba inantiibu ku yidhi lamarkay sheeg. Lamarkay u qorta. Lamarkii ha u qortee soo way iskaga reebaysay dee. Habeen kasta wuu garaacayo soo iyana Cabdilaahigeeda dee jacaylka ayay la hadashaa, hambaday u reebtaa, waxay ku tahay sagaalada xilliga dambe soo garaac. Hadhow markuu laamri la hadlay taa dee niyo maad waalan tahay, waan seexanaynahay. Dee way ku siiyey. Deedna adigu inankii habeenkii inanta saa u arkay uu jacaylkiisii niyadiisii qalbigiisiiba intuu qaaday uu gurigooda ag dhigay.
Jacaylkii qalbiga israacay.
Ki qalbigiisii dee ayuu raaciyey inantii. Dee inantii halkaa habeen uu arkay ayuu iska jeclaaday dee.
Haye, u iswada siibay.
Ha, wuu isweysiiyey. Iyana dee taa ciribta ku haysa haydee garanaysa hambaduu reebaysay dee. Deedna adigu inankii unbaa ii yimid. War maxaa ku dhacay saaxiibo? Dee saasay ku dhacday ii sheeg. Halkaasaan maansadaa uga curiyey deedna.
Bal maansada waxay odhanayso.
Waxay odhanaysaa: damqada caashaqa dartaa daruuraha gaadhsili, dadaal anigoo u galay u diiday dartaa haween, damiirku miyuu ku siinaa dadka igu nacbaad, damiir daranay idaaso kaa daboosha qalbigayga, dibna kuuma doono dadkana igama dumin, dadaal kuumaan lahayn, daryeel baan kuu ahaa, dadkana waan kuu jeclaa, dareen baa kugu lamaan aniga iga kaa diro, dariiqaad soo martaa dab baad igu tuuraysaa, ku diiday haddaad tii ku daayaan ku
Ku diiday haddaad tiri.
Ku daayaan ku.
Cajiib. Oo kale nin waxaa islahaa waxbuu soo dabaalayaa iyo dadkii isu keenayay sodii kala diray.
Shaqada xun yaqaanaa.
Aan kala dire inankii baan dee runta u sheegaya, maxaan isu keenaa sababtan iyadu dee haysata midka hore.
Dee maad wax yar hadallada dabacsan u dhiibtay bilay soo dabci lahayd.
Xaggee kasoo dabcaysa? Horaan ugu dhiibnay.
Warniyo reerkood kala dirtay. Waxaa jirta maanso la yidhaahdo Deman, iyadna aan ku raacsada hadalka.
Ah, dheemantaas iyadoo kale dee jacayl ma ka hadlaysa. Aniga qudhaya jacaylka iguma dhaco. Laakiin bulshada un baan dee ka sheekeeyay.
Aan waxaa isla fanaanada cas waa wada jacayl meesha waxa fadhiyaade.
May, ima ag marin weligay maca. Beri baan laakiin urtiisa meel ka maqlayo. Berigaana yar dacariyay magaranaysa habeen qudhaya. Waxay odhanaysaa Ina yahay dhibiilaha jacayl dheefta keliga ee dhaqdhaqaaq sameeyo dhowr dhaawac baan ahay dhidig iga noqo dhaxanta jiila watan dhacaysa dee. Dhuunigii ka go'ay dhowr ayaamada waxba dhuuman maaye dhaban kugu dhegay. Dhuxulaha jacayl baa i dhuubay dheema quruxa ee dhabta igu qabo waan ku dhowrtaa. Dhibic hortay baad iila dhigan tahoo waan ku dhowrtaa ee igu soo dhawow oo dheegay saar aan dheef wada cunay.
Dheeg ay saar aan dheef wada cunay.
Haa.
Iyada laftigeedu way gaaban tahay.
Qudhayda iska antiya magaranaysa.
Haye.
Wadiga ayaa kabada.
Marka wada anti waad noqotay.
Haa.
Inamow en koley gebagabadii baan maraynaa en mikrofoonku kaasii socdaa.
Haye.
Inantaa iyo Shibcaan Sheeko, magacaa Sheeko laftigeedu iyadu noogu hadhanaayo wuxuu ku baxayo de bal Sheeko un baan leenahay ilaa mar hore daawadayaasha. Bal magacaasi waad noo Sharixi doontaa, Gar Jacaylna waad noo raacin doontaa.
Haa, iska sheeko sheekadaas. Horta magacan Sheeko Sheeko waa hore baabuu ii baxay boodeen aada u yaray. Waxaan ku berigii dee iskuulka talan four iyo ma garanayo waxaas wuxuu ahaaba.
Kaloma sheeko xariirad wadi Haye.
Dabeedna waxaan ku yiri marka dhalinyartu dee meel dee nus saaca loo baxo baan mid tugu jiray wad sheekada, mid kale tugu jiray wad sheekada. Waan iska sheeko jeclaa moogtay. Marka kusoo baxay loo jawaabta tii sheekoba waxaan ku haddaan baska saaranay, haddaan iskuulka joogo, haddaan galaas ku jiro, ta sheekaysan baan ahaa. Markaasun baa layskaga kay bixiyey magaca sheeko.
Dadka maxaad uga sheekeyn jirtay? Ma sheeko xariiradii la odhan jiray waayeelku nooga sheekeyn jiray?
Sheeko Sheeko kan kale shilin baa dhoosta wixii berigii la dhihi jiray uma dee uga sheekaysay.
Tiiba kugu xidhnay.
Haa, tiiba baa igu qafilay dee. Saa iyada oo iga sheekaysay moogtahay. Dabeedna iskuulka waan ku xidhxidhayba.
Tiibaad ku xidhxidhay.
Marka sheeko sheekadaas ma guri jiray.
Markaa taasu magacu kaa raacay. Waayahay, Gar Jacayl, ma jacaylkii kuwaalay ee kaa tegey ee Golis kuu dhiibay ee Golistiina kaadhkii weyday ayaa talo kana gar qaadanay maanta?
Hodanay, jacaylkaasi waa iska warwareegaya.
Haye.
Ya, iska warwareegeen. Maasadan Gar Jacayl waxay ku baxday dee jacaylkii baa lala gartamaya moogta.
Haye.
Markaas iminka dhalinyarada isjecel oo kale ayaa inta badan inanka wuxuu ku odhanaya inan baan jeclaa, saan u jeclaan buu oday yari gala hoos booday ma ogtahay.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi inantii un baan maqlayaa dee heblaayaa la guursaday unbuu ku warhelayaaba.
Haye.
Marka halkaa inankii dhaawac baa kaga imanaya.
Haye.
Iminka waxbarashadii oo kale.
Markuu dhaqaaq waayo waa loo dhaqaaqaya. Maxaa kugu dhacay?
Haa, dee iminka dee adoo hawl iskaga jira ama wax iska baranaya ama hawlo kale kusoo wajiyaan ama reerkiiniba dee aan ku odhanaya dee ba meel kale aan ku wadnaa, jaamacad baan kuu diraynaa. Ayuunbaa dee inantiina ma dayn karaysid ma ogtahay. Adiga laftigaaga inankii ma dayn karaysid, laakiin waqtiga xagga waalidka ma ogtahay.
Ayaa keenay.
Markaas waxaan ku deedna waa lagala hoos baxaya.
Haye.
Markaas maalin maalmaha kamid oo laba dhalinyaro ah, aniga iguma dhicin taasi, inana saaxiibna ku dhacdan halkaad magaceeda ka sheegayn.
Haye.
Markaas inankii inantii oo wada sheekeysanayo macnihi ayaa waxaa lagu diray jaamacadda badaaba.
Haye.
Waxaan ku iyadiina waa jeceshay, isna wuu jecel yahay.
Haye.
Waana jacaylkiina waa kaa kala dhoofaya dee jacayl kala dhoofana waxaad u malaynayso dee Allahu aclam.
Haye.
Adoo waxaan kuula jooga ku odhanayaa na lambarkaaga mashquulahay ma surwaal baalashuudlaa kugu dhex jiray waan fahansanahay.
Haye.
Hadda ma garanaysaa?
Haye.
Markaasi macnihii wuxuu ka cabsanayaa dee in xabad yaroo odayo dee jeeb kuu buuxo dee inan daba xagga hoose la maraba.
Haye.
Ama haddaa doonto adiga dee jeebku waxba dee jeebka ka hadlayn waxba haynba dee fiicanba.
Haye.
Markaas bal maasadan anigoo in badan dee u sheegay bal hadda odayga laftigiisaba inan dee wanjalo mar quriyaata kaa qaati baan laga taagan yahay. Dee isaga inta yar kala baxno intaa gebigeeda dee amaan isku aroosan amaan meel kale amaan ku raacawa jaamacadda kula aade.
Haye.
Bal odayga laftigiisa inagoo yara dee dhuuqayna moogta.
Haye.
Marka ayaan halkaa maasidaa yar soo geliyay.
Haye, Gar Jacayl.
Ha.
Haye.
Markaa maase waxaa dhahaysaa: gob baa tahay garasho dheer, geeyaan baa tahay jeclaan, marnaba aan gaasirayn, anigu aan gees marayn, guudkayga anaa ku saartay, geeyaankana kaa xigsaday.
Haye.
Haddaad ani ii go'do haddana jeebkii ku gabay, gasiinkaan cuni lahayn waxaad gola keeni lahayd, gacalka waxaad siin lahayd, haddaad gogashiiba hayn gacalka yaynaan dhibine, gaas tiris la doonanine, anaan xumo kuu gogolayn, ku odhan erey laabta guba, gar baan ani ku haya guushiinaba taan ku gaadhay gacal iyo bal kusoo dhawo. Halkaasaa gartii laga raadinaya markaas.
Haye.
Intaan duq gaboobay iyo anigu oday guursadoon dhaqaalaha aan ku galo jeebkiisuu gaanka joogo, markaan guri wada degnee aroos gamgam laygu tumo, gogasha ku casuumaya, geeraara ku waalaya. Waa loo sheekeynaya mogta dagaalkii beriga adeer ma xasuusataa mogta?
Haye.
Geeraara ku waalaya gama uu jecel yahay markuu goor dhowba dumo go'aan iska saaraya.
Haye.
Intaan gogoshayda kuuso siduu gacaladii u moodo gileefta ka laabaya.
Haye.
Maogtahay de hadduu kacana wuxuu soconaya in abarqabtada waa tan hurudaba de laba jeer hadduu ku yeedho masaxaad kugu yeedhiba maayoba.
Haye.
Gileefta ayaan ka laabay. Markay tahay gelin dhexaadka intaan guulahay ka boqo, intaan guuraha ku booqdo, gasiimada kale ma cuno e xaraaga sii ka gurae, intaan galacaana siiyo, intaan ganacaa u geliyo baan odhan boowa gacale malaa gawraa jiree gufaacadu iyo ku dilnaya mustaa guudka iska saar.
Haye.
Intaan geniyaad ka guro goshiisa intaan ka saaro, markii galabtii la gaadho intaan guudkaa u fidho, garhkana u caseeyo oo guntigaan u geejiyaan, intaan gurigaan ka saaro anoo yaro gaabsanaya Intaan gaariga ku tuuro, intaan lambar foorka geliyo, intaan suuqaa dhex geeyo, huteela intaan ku galo, goshaydana aan ka buuxso, gurina markaan soo dhisaan, intaan goolaaftan boobo, intaan sinjigiisa goobo, baan odhan waargood caddaaga garoomada lee gaboobay, anaa gafay oo khaldamay. Waxaan ahay gaban caruura gadayaan raadsadee, garo warqadayda goon gugaana haddaad isiin, intaan geedkaa koraan galool soo goosanoo dhegada soo guraniyo gawdaa kaa saaraya. Markuu gurmadkayagu kaco, markii gacalkayees helo, markii tala lay gorfeeyo, go-aanka intii aan qaato anaa goortaaba odhan garo warqadeeda goo, haddii kale gawda iyo gacantaani joojin maayo. Markuu gacalkiisu yaabo isaga ayago in waraaqda ila odaygiiba dishay baa la dhahayaayo, markaasaa dee layga siinaya baasha. Marka xagga laftigeeda inaan dee malabka farta ka soo darno way iska yara haboon tahay ba dee markaas taasi maasadana ku baxday.
Xagga riwaayadaha sidaas ku tihiin?
Wallaahi xagga riwaayadaha waan yara baacbaacsadaa kulle.
Kale riwaayadahan sheegnay ma ku jirtay, sida riwaayadda dhaqankii hooyo aan dhimay oo kale?
Riwaayadahaas hortay qaar baan kaga jiray. Balse intii xaggan iyagoo riwaayadahan kooxda waan ku jiraa. Laakiin riwaayadaha intii badneed Hargeysaan joogo, intii la dhigayo badidooda kuma jirin. Qaaran ku jiray iyo qaaran aan ku jirinba way jireen.
Waa tahay, gebagabadii maxaad leedahay?
Hortay dhammaanba waan salaamayaa bulshada Soomaalida meel kastoo joogto. Adigoo hadana waan ku salaamayaa, Abwaan Kaarto iyo Abwaan Kambala, sidoo kale dhalinyarta kooxda ka maqan, Faarax iyo waxaan sheegayaa Farxaan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Kaynaan, iyagana halkooda ku salaaman yihiin gobolkii Togdheer. Waxaan leenahay dee waana ka Hargeysa, har wanaag baan ku sugannahay. Dhammaantoodba waan salaamaya, idinkana aad baan idin salaamaya iyo bahda Saab TV, waana mahadsantihiin.
Adiga ayaa mudan. Gebagabada waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdisamed.
Waan dhoway walaal.
Dhaqankii hooyo dhimay, riwaayadaasi iyada laftigeeda xaggee ka dhex muuqatay?
Riwaayadda Dee riwaayadda macaws xun baan xidhnaa oo nin ka yimi miyigaas aan ahay.
Maxay ku timi? Kole riwaayaduhu waxbaa laga Maxay ka timi?
Laga matelaa soo maha? Riwaayaddu waxay ka hadlaysay dee dhalinyaradii imika adigaan arkayoo surwaalkii isku dhejinaya. Waxay ka hadlaysay ninkanaa dee adigu Kaarto ayaa dee inan gabadh qaba, gurigi baan imanaya, nin aan maadeernahay ayaa markaa ku matelaya. Deedna waxaan soconaya dee xaafaddii tag, waxaan imanaya isagoo leh xaafaddii markaa yimi oo leh naakaa surwaalka ka bixi, oo ay siibaysay surwaalkii waddo. Deedna intaan kusoo dhex dhacaanay waxay reer ka qaawan war war noocma soonaya, dee surwaalka miyaad iga bixinaysaa? Gabadhaasay ga bixinaysay, bacdiina saaka kijada waan ka waayay ee adigu ka bax. Dee surwaalkii intaan qabtaan jeexjeexaya, midi baan la dhexgelaya baan surwaalkii reerka ninku xidhnaaba. Riwaayadda halkaasaan kaga jiro dhowr qaybood, dee nin kaloo isna surwaal gaaban oo halkaa xidhan, dee nigista la moodo oo igu yidhi waa fashion oo dee adeer aduu ma fahmaysid. Nin kaloo isna intuu timi intan ka saaray khamiis soo xidhoole, isna ma fahmaysid magaalada. Adigu habla macal halkan soo mutay baan soo maraynaa markaa riwaayadda ku odhanaya marka xul baa soo ursatay. Kooxdii kalena waxaa iga maqan Farxaan Kabanle iyo Abwaan Kaynaan, iyaguna aan gobolkii ku salaamayo, iyo hablihii kale kooxda iyaguna Nasraaragsan, Khatraamaansan, dhammaantood waan salaamaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gebagabada waxaan ku leeyahay adiga Kaarto, maxaa ku hadhan baas leedahay? Kule horabaad uga tuurtay.
Dee waxaa ii harsan halkaa
Waxa qosolood nagaga sii tegaysa anaga iyo daawadayaasha oo la idhaahdo wallahi ninkaasi qosolkaasu kaga tegay ma jirtaa?
Waa qosol. Horta dee qosolku waa kolley anigu xaggaa kuma yara dheedo.
Dee aad waxaan xiiseynayaa qosol oo kolley daawadayaal badan sugayeen inay qoslaan.
Hees bedela ma Hees bedela ma kugu yara dhufta iyadana?
Oo laftigeeda hadee haa.
Hawsheedu laakiin hawsheedu waa badan tahay, iga cadhoon.
Oo gooraan baad qarinaysa.
Haa.
Waa tahay.
Waxaa heesta ma garanaysaa qalbiga laba dhinac dhan baata. Uu qaado maxaad ka dheeri. Heestaa weeyaan. Waxaan idhi: aragga dhuxul iyo dabbaa tahay, sidii dhurwaagii yurbaa tahay, dhalaalkana daamur baa tahay, dhalfalan iyo dhoocil baa tahay, dhaqanka ka fogo xun baa tahay, dhaliil ku dhan oo dhan baa tahay, dhismaha guriga dhardhaar tahay, iskoobiyo mafiiq dhan baa tahay, dhaayihii ku arkaa dhibkoo tahay, marqura kufishaad dhaskoo tahay, dhawaaqaaga dhigaa xoqayo qof dhimanoo dhoohan baa tahay. Aan iska ciyaari halkaas iyadana heestaas halkaas ka soo ilaaliya, waxaas ku fogaanay moogta yaan lagu halkan lagu iman lagu dilin.
Ayaa ku imanaya dadka qosolkooda miya?
Ninkaa dheer dee, ninka dheeri sooma iyo dadka kale.
Doonta kii dheeraaye kii gaabnaaba doontaye. Waad ugu tala gashay markaa. Waa tahay, gebagabadii baanu maraynaa. Wax fariin oo diraysaa daawadayaasha ma jiraan ood kaga tegi lahay?
Fariin?
Ha.
Horta Ta waxaan horta salaan uun weeyaan, u farriina diri maaye meesha cidna igama lumin.
Manad odhan wadi salaamayaayo caynkanoo haye.
Horta adiga Hodan Bahdoon aad iyo aad baan ku salaamay 100%. Waxaana salaamay maye waxaba qaado TV-ga Saab TV, isaguna na gacan qabto aad iyo aad magaraysaa aanu ka helnay oo nala soo dhaweeyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana salaamaya iyadiyo bahda u shaqaysaba. Waxaan kaloo aan salaamayaa kooxdayda iyadu magacyadoodii dee kolley adugu dhammaantood intay leegyihiin habliyo inamaba. Waxaan kaloo aan salaamayaa hooyada iyo aabbaha, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa habaryarteeda aan jeclay, Asma Xaamid la dhahdo, aad iyo aad baan iyadana u salaamayaa. Adigana salaanta haddaad doonayso ku kordhini.
Wadi kordhinaysaa?
Haa.
Markii hore 200 baad iga dhigtay mise 100?
May, 100 baan kaa dhigay, 90 ka dhigay.
Ama 100 iga dhig.
100.
Dee haa.
Ma 200 baad doonaysa?
Ha iguma yarayn.
May, iska 190 iskugu filan.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan qosolka, iyada oo riwaayado badan oo ay matelina ay jirto aan rajeynaya inaad daawan doontaan. Barnaamijku wuxuu mahadnaqayaa injineerka oo farsameynayey Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo weliba Cabdirasaaq Saleebaan oo gacan naga siinayey dhanka sawirada iyo muuqaalada quruxda badan ee daawanaysaan. Waa anigoo Hodan Bahdoon oo barnaamijka soo saare ka ahaa iyo dhammaan marti sharafta dhalinyarada ee igala qayb qaadanaysay oo aanu mahadnaqayo dhammaantiin iyo dhammaantiin. Waa bahda Saab TV oo idigu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.